Macallimuu Pep Guardiola, kadib markii ay u muuqatay ifafaalo weyn uu ku noqon karo horyaalnimada Ingiriiska, wuxuu bilaabayba in si aan loo meeldayan uu u weeraro duriyadii gobolka Merseyside-ka ee Liverpool, isagoona ka soo qaaday koox aan taariikh wacanba ku lahayn ku guulaysiga horyaalnimada England. City keliya hal guuldaro ayaa ka soo gaadhay 25-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaartay, waxaana ay u muuqataa mid 99% ku garaacday Liverpool taashka boqornimo ee kubadda cagta Ingiriiska. Kadib shallaydii dhulka ay la dhigeenna Newcastle United, Pep oo xaragaynaya ayaa yidhi: "Toddobaad ka hor qof weliba oo jooga UK iyo warbaahinta waxay la safnayd Liverpool, balse horyaalka hadda wuxuu noqonayaa mid gacanteenna ku jira. Liverpool waxay taariikh mugle ay ku leedahay horyaalada Yurub, laakiin taariikh kuma lahan horyaalka Premier League-ga, sababtoo ah waxay ku guulaysteen keliya hal jeer muddo 30 sannadooda." Guardiola sidoo kale wuxuu farxad weyn ka muujiyey in afar gool ay ka sareeyaan Liverpool, maadaama ay dhici karto in goolal lagu kala qaado horyaalnimada England. Halka Kylian Mbappe oo isagana xur noqon doona dhammaadka fasalkan uu diyaar u yahayba inuu hoos u dhigo mushaarkiisa si uu u rumeeyo riyadiisii carruurnimo ee ahayd xirashada maaliyadda boqoraddii boqortooyinka kubadda cagta Yurub ee Real Madrid. Orodheeraha reer Faransa ma ahan xidig dabyar shidaya, waxaana kal ciyaareedkan uu dhaliyey 35 gool, halka caawiya uu ka noqday 23 kale, kadib 43 kulan uu ka soo muuqday masraxyada kubadda cagta Yurub. Rajada Real uu u imaanayana waa in mar un uu noqdaa horyaalnimada Yurub, waana hididiila kaga muuqan waysayba kooxda ka dhisan magaalada Paris. Halka macallimka macallimiinta ee Cristiano Ronaldo isna war cusub laga helay mustaqbalkiisa kooxda Manchester United. Sida ay sheegayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha Ingiriiska, Ronaldo wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo Old Trafford, laakiin waa haddii uu doonayo inuu sii haystaba macallimka cusub ee United, Erik ten Hag. Reer Manchester City iyagana maalinkan waxay u noqonaysaa maalin weyn, waayo waxaa wararka ay caddaynayaan in gacanta ay ku soo dhigeen mid ka mida weeraryaannada ugu wanaagsan goolka hortiisa, waana Erling Haaland. Sida haatan laga soo xigtay saxafiga wararkiisa lagu kalsoonaan karo ee David, Haaland haatan wuxuu heshiis buuxa la meel dhigay kooxda ka dhisan magaalada Manchester, waxaana loo madalsan yahay in si rasmi ah loo soo shaacdhigo heshiiskan toddobaad ka dambe. Haaland waxaa la filayaa inuu noqon doono xiddiga ugu mushaarka badan horyaalka Premier League, isagoona City ka qaadan doona adduun lacageed gaaraya 500 oo pound. Waa u qalmaa oo waa xaqiiqo, ilan waa mid ka mida goolaliyaasha ugu wanaagsan kubadda cagta Yurub. Haddii weeraryaankan gacanta ay si rasmi ahna ugu soo dhigto Man City, waaba loo yaabaa kooxaha England iyo kuwa qaaradda Yurub. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysa warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.